Khilaafka siyaasadeed ma waxaynu ku macnayn karnaa heestii ahayd "Daw hadday bukoto maxaa lagu dabiibaa, dabku hadduu dhaxamoodo maxaa lagu diiriyaa?"
Kulan wanaagsan nabadgelkiinba daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada falanqeynta warka telefishinka Sahan. Falanqeynta warka waxaana ugu martay toddobaadkan Wardi Axmed Cismaan, waxaanaynu ka wada sheekeysan doonaa khilaafka siyaasadeed iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada. Wardiyow, aad baan kugu soo dhaweynaya telefishinka Sahan.
Waad mahadsantay walaashay Suuban, aad baan ugu dhowey TV-ga adigaba iyo maamulka iyo shaqaalaha dhammaantood waan wada mahadnaqaya. Aad baad umahadsantihin.
Waad mahadsan tahay. Dabcan sidoo kale Wardi waxa uu ka tirsan yahay amase wuxuu yahay xubin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wardiyow, aad baan mar kale kuusoo dhaweynayaa. Ugu horeyn su-aashan jeclan inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, waa qaab nooceeyuu khilaafkan siyaasadeed uu bulshada saameyn ugu yeeshay?
Bulshada saameyn badan buu ku yeelanaya. Horta khilaafka siyaasadeed waxaa la isku haya waa sharci. Khilaafka siyaasadeed ma waxaynu ku macnayn karnaa heestii ahayd "Daw hadday bukoto maxaa lagu dabiibaa, dabku hadduu dhaxamoodo maxaa lagu diiriyaa?" Haddaad aragto saameynta uu bulshada ku yeelanaya ama impactiga bulshada ku yeelanaya, waxaa ka mid ah in dadka ay qabyaaladu kala qaybsameen, dadka xagga xisbiyo iyo asxaab iyo ay fikirkooda cabiri lahaayeen, the principal raaci lahaayeen, inay horta dadkii u kala qaybsameen qabaayil. Talabaada kale, saameynta bulshada xaggii ay dadku ku mashquuli lahaayeen dee wixii bulshada u danaa, waxa laga yaabaa inay khilaafka siyaasadeed waqti badan oo helaan. Maalin walba TV-ga maxaa lasoo maxaa yaalla eegaan dadku xaggay bulshada, qofka jilicsan ama dee maciishadii oo kor u kacday baad arkaysaa, shidaalkii oo kor u kacay baad arkaysaa. Waxaasoo dhan bay bulshadu ku fognaan lahayd, ka kici lahayd, ka hadli lahayd, waqti u heli lahayd, dee maareyn loo heli lahaa, dowladduna ay dee wax ka qaban lahayd. Laakiin khilaafka siyaasadeed waa saameynaha uu bulshada ku yeesho. Waxaa ka mid ah hadday maciishadii noqoto, hadday shidaal noqoto, hadday kala bulshadii oo kala qaybsan noqoto, waxay ka mid tahay saameyntu khilaafka bulshada ku yeeshay khilaafka siyaasadeed.
Waxaan jeclahay Wardiyow inaynu balisado dul taagno sidaad ka dhawaajisay imika saameynta uu ku yeeshay dhinaca maciishada, korkaca maciishada, taa laftirkeeda bal inaynu qodobkaysila dul taagno.
Haddii dadku iminka ay aada ugu mashquul lahayn amba aada uga hadli lahayn, badanaa caalamka waxaa laga kaca waxaa ka mid ah maciishada ka mid ah. Iminka waxaa lagu odhanayaa maciishad yari baa jirta, waxaana caalamka waxa ugu dee door muhiima ka qaata waa maciishada. Haddii maciishadu familigu maanta ku adeeganayaan lacag dee aanay jarayn, waxa dee haddii iminka laga hadli lahaayo xal loo raadin lahaayo, la odhan lahaa maxaa xala oo aqoon-yahanka bulshada iyo inta dee economy dee dhaqaalaha ku takhasustay xal loo heli lahaa in la maareeyo dee maciishada kor u kacaysa oo dee waqti amba dee loo heli lahaa xagga khilaafka siyaasadeed lagaga mashquul lahaa, waxaan ogeynu xaliman lahaa haddii xagga maciishada.
Waa tahay Wardiyo, si guud markaynu khilaafkan u eegeyno, ma waxaad u malaynaysaa xalkiisu inuu ku xidhan yahay ma dowladda mise mucaaradka?
Khilaafku dee khilaafku warigii mar hore ku dhameeyey kuri "Dow hadday bukoto maxaa lagu dabiiba, dabka hadduu dhaxamoodo maxaa lagu diiriya?" Kolley dee xukuumadda ayaa ah dadka waqti cimri dhararsi bay xukuumaddu raadsanaysaa. Waxay raadsanaysaa inay waqti u hesho inay sii dheeraysato, ay dee waqtiga muddo kordhi samaysato. Taa waxay u sababay inay khilaaf siyaasadeed dalka ka dhaliso. Khilaafkaas siyaasadeedna wuxuu keenayaa waxaan la mahadin oonay bulshaduna mahadin, dowladduna aanay mahadin. Uma malaynaya inay dee dowladdu inay ka waantoobaysa, insha Allah baan rajeynayaa, oo ay dib ugu soo noqon doonto sharciga iyo dee kala dambeynta dastuurka. Waxaan filaya inay dastuurkii dowladdu madaxa ku qaadatay oy doonayso xisbiyo 10 xisbiyo waqti badan soo dhisnaa oo mood iyo moolba kusoo baxay oo dee dhismay ay doonaysaa inay burburiso si dee khilaaf siyaasadeed inay abuurto. Wax ururo aan jirin dee ururada la diiwaan geliyay, laakiin doorashadu waa 26 December, 26-ka December doorashada ururadu. Waqtigaas lisanku ka dhacaya. Xilligaa haddii la qaban lahaa, sharciga la raaci lahaa, sax bay ahaan lahayd. Laakiin doorashadii madaxtooyadu taagan, doorashada ururada laga soo horreysiiyo, qof kastoo caqli leh ama garaad leh waxaan filayaa inuu garanayo.
Waa tahay Wardiyow, bal waxaad iga warantay, idinku mucaaradkii baa tihiin, dabcan dee muwaadiniinna waa tihiin dalka u dhashay. Miyaanay idinka idinla habbooneen kol haddii ay taasi ay noqon weyday inaad khilaafka yaraha kiisaan ood maciishada kacsan iyo dhibaatooyinka bulshada haysta sixir baran inaad yara eegtaan?
Wallahi horta walaal, taas waa shaqa dowladda u taala. Kow, annaga shaqadeedu de horta waxay ahayd shaqada dowladda waa inay dee maciishadan iyo bulshada inay ilaalisay ahayd. Dowladnimadeeda dadka dawanaysa, dee iyadaa dadka ilaalinaysa, systemkii dowladdeeda ku shaqaynaysa, awoodii powerkii iyo wixii oo dhan ba iyadaa haysa. Annaga khilaaf siyaasadeed annagu mana abuurin, khilaaf siyaasadeed annagu mana abuurin. Iminka waxaa jira guddiyo dhexdhexaadin oo de la sameeyey oo iskood waxaa iskood isku abaabulay si voluntary tawadaca oo doonaya inay dee dalka xaaladan ay ka saaraan. Waxa dee tobaad gaarkii xukuumaddii baa kolba wax kasoo daba tuuraysa.
Xukuumaddii baa kolba khilaaf keenaysa. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay dee waxa khilaafka sii horinaya. Khilaafkan inuu meel halisa gaadhaa dhici kartaba haddii soo ku socdo.
Idinka laftarkiinu, idinkoo dhinaca kale bulshada uun u danaynaya, miyaanay habboonayn inaad samaysaan, idinkoo dhinacna bulshada uga danaynaya, inaad raadisaan xalal kaloo lagu xallin karo arrintan khilaafiya liidinda?
Waddo kasta, walaal, waxa soo xidhay madax meel ka sareyso la taabtaa ma jirto. Waddo kasta haddaad aragto waxa soo xidhay oo jidgooye sameeyey madaxweynaha si cimri dhararsi u helo.
Rajaynta inaad ka qabtaan inay doorashadu 13-ka Noofembar ku dhacayso?
Dee waa rajadeedu waa full, way ku dhacaysaa, rajo fiican baanu ka qabnaa.
Haddii ay suurtageli weyda arrintaas, maxay idinka meel yaalla?
Dee kolley waxay noqonaysaa geedigii iyo dimuqraadiyaddii iyo ictiraafkii waxaynu halgamayna nolosheeni oo dhani inay intaa kusoo koobmataa laga yaabaa.
Dabcan dhalinyaraad tihiin, adiga laftarkaaga waan ku dhahdaa dhalinyaro, xisbigana qaybo tiro badan oo kamidii oo ku jira xisbiga iyo xisbiyada mucaaradka waa dhalinyaro. Khilaafkani dhalinyarada laftarkeeda saameyn noocee ku yeelanaya?
Dee khilaafkan dhalinyarada wuxuu ku yeelanayaa xaggii dhalinyarada loo sameyn lahaa ee barnaamij ay dee ay dhalinyaradu kaga jeestaan arrimaha siyaasadda, ama shaqo abuur loo sameyn lahaa, amba skillskooda kor loo qaadi lahaa, xirfadahooda, ayaa dhalinyarada qabyaalad ayuu horta ku keenay. Kow, impactigu dhalinyarada ku keenay inay dhalinyaradii ay u fikiraan inuu ninka reerkooda laga guuleysanayo, hadduu khaldan yahay ay ku garab siinayaan. Dhalinyarada inaanay mabda ama principle lahayn, oy qaar xisbiyadu ku teegaanayaan qabiil, kan kalena qabiil. Iminka haddaad aragta cayda baraha bulshada ka socota, waxa sameynaya waa dhalinyaro.
Adiga laftarkaaga, Wardiyo, aan kaaga bilaabay su-aasha weydiinteeda. Dabcan xisbigaa taageersantahay kana mid tahay ood ku jirtaa. Xisbigaad ku jirto maxaad ku dooratay?
Anuu xisbiga aan ku jiro waxaan ku doortay waxaa kamid ah waxaan ogsoonay amba principalkan ku raacay waxa weeye inuu dalkan geedigan dimuqraadiyadda uu sii wadi karayo, ictiraafka keeni karayo, infrastructureka waddanka wax ka qaban karayo. Tusaale waxaa kugu filan maayaradu dalka usoo saaray baa kamid ah. Maayarka ina moogaad arkaysaayo dee siyaasadda xisbigu ku shaqeynaya. Waxay kamid tahay inaan waxaan u ogsoonay inuu xisbigan yahay xisbi ummaddan wax badan ka bedelaya, wax badanna kusoo kordhin doona insha Allah, waan aaminsanahay shakhsiyan Wardi ahaan.
Wardiyow, ka wadan ahaan hadiiba ay idiin suurto gasho inaad talada dalkaad gacanta ku qabataan, islamarkaas inaad kursiga ku fadhiisataan, waxyaabaha ugu waaweyn aad isleedihiin dhalinyarada waad ka bedeleysaan maxaa kamid ah?
Dee dhalinyaradu habkan ay u fikirayse, horta in dhalinyarada habka u fikirayso barnaamij siyaasadeed oo dhalinyarada habkan ay u fikirayse qabyaaladda iyo systemkan ay ku fikirayse reer hebel inaan horta meesha ka saarno. Dhalinyarada waxyaalaha ugu muhiimsan ee aad arkaysa xisbigu imika u qabtay waxa weeye inuu tusay inay dhalinyaradu wax hogaamin karayso, inay dhalinyaradu qaado wada noqon karayso, qof qaado ah ama dee noloshiisa responsibilityga noloshiisa qaadi karaya, inaynu ka dhigno dee inaynu ka khilaafaadka siyaasadeed iyo waxaa dhalinyarada ka jeedino horta.
Waa tahay.
Shaqa abuurna loo sameeyo dhalinyarada.
Haddaynu kasoo noqono su-aashaasi, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, idinku xisbi mucaarada oo meel ugu jira hanashada kursiga madaxweynenimo ee dalka, maxaad isleedihiin idinkoo kaalintan jooga waad ka tari kartaan sixir bararka dalka?
Inaan anagu wax sheegno oo xukuumadda tusno dee yani dariiqaas aan wax u tabino, oo waxaad aragtay mar walba dee in laga hadlo sixir bararka iyo maciishada iyo kulli, maadaamana systemkii powerkii gacanta ku hayn, annaguna in tala soo jeedinu sameyno baan awood u leenahay.
Idinku aan talada gacanta aan dalka ku haynin, wax kale kama qaban kartaan miyaa?
Annagoo talada xukuumadda gacanta ku hayn, dee waa tala soo jeedino maadaamana powerkii gacanta ku hayn.
Okay, sixir bararkan dalka saameeyey ee leh korukac shidaal iyo weliba sidoo kale korukac maciishadeed, dabcan bulshada qaybaheeda kala duwanna aada u saameeyey, maxaad malaynaysaa in xalkiisu noqonayo?
Xalkiisu horta haddii arrimaha shidaalka laga hadlo, shirkaddan da'aadka loo hadalhayo ee Trafigura, haddii de sifa sharcina maynu marin in caalamkana dee saameynta ku leeda waad ogtahay oo shirkadda shirkad failure ay noqotay. Marka shirkadaas aan soo marin haddii la sameeyo in laga saaro dee gacanta ama kootay ku xidhan tahay, kootada laga saaro oo amarkii madaxweynuhu soo jeediyey la raacay maalintii hore ee ahayd in dee shirkadaha shidaalka aan lagu xidhin dee tayadiisa baal controlka tayadiisa aan lagu xidhin oo shidaalku la soo daayo, waxaan ogsoonaya inay noqonayso xal fiican oo shidaalka ah. Maciishadana dee in maciishada xal waxay u baahan tahay dee in laga gaadho oo assessment badan lagu sameeyo waxay dee meelaha ka iman dee kor u kaca maciishada keenay. Haddii shidaalku kaco.
Way dakacaysaa maciishadu, gaariga soo qaadaya ee keenaya iyo shidaalkii way isku xidhayin maciishadu baan aaminsanahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Wardi Axmed Cismaan, sida wanaagsan ee falanqeynta noogala qayb qaadatay. Waxaan jeclahay fariinta ugu dambeysa ee bulshada halkan uga diraysa maxay tahay?
Waxaan ogsoonayay bulshada horta waa mid, waa walaalo, inaynay khilaafkan siyaasadeed u arkin cadaawad, laakiin ay wixii ay ku teegaari karayaan ee ah fikirkii ay aaminsan yihiin amba xisbiyada kale ay aaminsan yihiin inaanay nacayb iskugu qaadin. Waayo waa siyaasi, waa siyaasad iyo marka dee siyaasad la isku hayo arrimo siyaasiyana, bulshadu waxa fiican xaggii ay arkaysaa sharciga iyo dastuurka inay mar walba dastuurka u hiiliyaan baan farayaa bulshadu.
Kaasi waxau ahaa Wardi Axmed Cismaan oo ah xubin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wardi waxay nagala qayb qaadanayay falanqeyntan aynu kaga hadlaynay khilaafka siyaasadeed iyo saameynta dhaqaale oo bulshooyinka reer Somaliland uu ku yeeshay. Falanqeyntan waxay idinla socodsiinaysaa anigoo ah Suuban Maxaa Jaaca Bootaan. Intaan ku kulmi doono falanqeynta xigta, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.